Bismillah. Wuxuu la dagaalamay Shuuciyiinta, Serbiyiinta iyo Naasiyiinta. Waxay ka hor istaageen inuu helo waxbarasho Islaami ah. Wuxuu aasaasay guddi dhammaystiran si uu arrintaa uga jawaabo. Waxaa la xidhay markii uu qoray buug lagu eedeeyey inuu dhisayo dowlad Muslim ah, laakiin 20 sano kadib xarigaas wuxuu dhisay dowlad Muslim ah. Kaalay aan barane taariikhda safiirka Muslimiinta ee Yurub, halyeygii Bosniya iyo Herzeg, faylasuufka Islaamka, siyaasigii cabqariga ahaa iyo madaxweynihii u horreeyey ee Bosniya, Cali Izetbegovic. Bilowgii wuxuu ku dhashay guri Muslim ah, balse wuxuu kusoo barbaaray jawi shuuciyiin ah. Bosniyaanka Muslimiinta ah waxay Bosniya iyo Herzegovina ku noolaayeen tan iyo qarnigii sagaalaad. Waxay la noolaayeen Kiritaanka Katoliga ah iyo Serbiyaanka Orthodoxiska ah. Bilowgii waxay ahaayeen Masiixiyiin ka tirsan koox ka mid ah rag ay kiniisaddu necab tahay, maadaama aysan aaminsanayn xukunka kiniisadda. Markii ay Islaamka qaateen, nacaybkii loo qabay wuu sii siyaaday, waxaana halkaas ka bilaabmay dulmigii loo geysan jiray. Laakiin dulmigaas waxaa soo afjaray madaxweynihii Muslimiinta, khaliifkii Cuthmaaniga ahaa, Maxamed Alfaatix. Kadib waxay ku biireen dowladdii Cuthmaaniyadda. Sanado badan ayay ku hoos noolaayeen dowladdii Cuthmaaniyadda, laakiin nacaybkii ka dhexeeyey iyaga iyo Serbiyaanku weli wuu sii jiray. Markii dowladdii Cuthmaaniyaddu daciiftay, dagaalkii koowaad ee dunidana ku burburtay, waxaa soo laba kacleeyay xaqdigii iyo nacaybkii ka dhexeeyey. Xilligaas waxay hoos tageen dowladda Austria, kadibna shuuciyiintii xukumayay Yugoslafiya. Laakiin 1925-tii waxaa bilowday sanad cusub. Waxaa isbedelay noloshii oo dhan. Qoyska Izetbegovic waxaa u dhashay wiil yar, waxayna u bixiyeen Cali. Wuxuu dhashay xilli qoyskiisu ka cabsi qabaan mustaqbalkiisa, maxaa yeelay shuuciyiintu waxay naqaska ku dhejiyeen Muslimiinta. Laakiin wuxuu ahaa qofkii naqaskaas ka fujiyey Muslimiintii Bosniya. Cali wuxuu ku barbaaray nolol jahwareer ah. Waxaa isdiidnaa cashirka uu guriga ku qaadan jiray iyo kuwa iskuulka uu kusoo dhiganayay. Guriga waxaa lagu barayay aasaasiyaadka Islaamka, waxaa la barayay iimaanka Rabbigii kownkan abuuray, laakiin dugsiyada wuxuu ku qaadanayay fikradaha shuuciyadda. Hooyadii ayaa ka dhigtay geesi Muslim ah, kuna barbaaray diinta suuban ee Islaamka. Arrintan waxay ku dhalisay fikir badan. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo xaqiiqda. Wuxuu ahaa 16 jir. Wuxuu aasaasay urur dhalinyaro ah. Ururkan wuxuu faafinayay diinta suuban ee Islaamka. Waxaa loogu magacdaray Ururka Dhalinyarada Muslimiinta ah, wuxuuna noqday mid bedela masiirkii dadka, jidka toosanna ku hanuuniyay shacabkii reer Bosniya. Cali Izetbegovic wuxuu noqday hormuudka ururka dhalinyarada Muslimiinta. Xisbigii Naasigu waxay u arkayeen nin kasoo horjeeda maamulkooda, waxayna dhaheen waa in la edbiyaa. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, waxaana lagu eedeeyey inuu faafinayo diinta Islaamka, taasoo xilligaas laga mamnuucay dadka. Laakiin Cali waxay u noqotay jaranjaro uu ku koro ahdaaftiisa. Markii uu xabsiga kasoo baxay, wuxuu qaatay shahaadada mastarka, wuxuuna ka qaatay culumta qaanuunka. Sidoo kale wuxuu bartay afaf ajnabi ah sida Faransiiska, Jarmalka, Ingilishka. Carabigana wuxuu u ahaa kaalinta koowaad. Cali wuxuu laf dhuungashay ku noqday Serbiyiinta iyo Naasiyiintii ka talinayay waddanka. Wuxuu soo saaray kitaabkiisii Albayaan Alislaamiyi. Kitaabkan wuxuu usoo bandhigay shacabkiisa in siyaasadda laisku xukumi karo iyada oo lagu salaynayo shareecada Islaamka. Kitaabkaas uu qoray dartiis 5 sano oo xabsi ayuu galay. Waxay dusha u saareen eedeymo aan waxba ka jirin. Waxay eedo ooga dhigeen inuu dhisay maamulo Islaami ah. Laakiin markan xabsigan wuxuu u sahlay wadadii uu ku noqon lahaa madaxweynihii dalka. Laga soo bilaabo xabsiga ilaa hogaaminta Bosniya, Cali ma uusan ogeyn in dhammaan dadaaladiisii ku wajahna faafinta fikirka Islaamka siyaasadeed ee dhexdhexaadka ahi ay noqon doonto mid laga guulgaaro. Intii uu xabsiga ku jiray, waxa uu kobciyey korna u qaaday hibadiisii fikradeed iyo midiisii falsafadeedba. Laakiin banaanka waxaa ka socday banaanbaxyo lagu dalbanaya in lasii daayo, waxaana lagu dhiirigelinayay inuu qabto talada dalka. Haddaba isagoo maxbuus ah, ururada u dooda xuquuqda insaanka iyo shacabka Bosniya waxay culays saareen dowladda Yugoslaafiya. Taasi waxay keentay in wax laga dhimo muddadii xabsigiisa. Ugu dambeyn waxaa loo fidiyey cafis. Dabayaaqadii sideetamaadkii waxaa la bedelay sharcigii dalka, waxaana la sameeyey nidaamka xisbiyada badan ee Jamhuuriyadda Federaalka Shuuciga ah. Arrintan waxay u fududeysay inuu galo nidaamka xisbiyada badan. Wuxuu aasaasay xisbigiisii. Xisbigani wuxuu matalayay Bosniya, laakiin Serbiyaanka iyo shuuciyiintu ma aysan rabin in Caliga dadka Bosniyaba ay helaan siyaasad xasiloon. Cali Izetbegovic wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Bosniya. Wuxuu xilka qabtay 19-kii Nofembar 1990-kii. Waxa uu sii hayay ilaa laga soo gaaray 5-tii Oktoobar 1996-dii. Xilkan waxuu hayay xilli dadkiisa ku dhowaadeen in laga tirtira adduunka. Waxay ahayd xilli adag. Cali Izetbegovic wuxuu noqday ninkii badbaadiyey Bosniya. Bosniyaanku waxay ku dhex noolaayeen shucuubta ugu neceb Muslimiinta, laakiin iimaankiisii ka cuslaa buuraha. Wuxuu awooday inuu waxaas oo dhan ka saramaro, noqdona nin ay taariikhdu xusto. Cali Izetbegovic wuxuu geeriyooday 23-dii Shacbaan 1424-tii oo ku beegneyd 19-kii Oktoobar 2003-dii. Janaasadiisii waxaa ka qayb galay 2000 oo ruux. Cali Izetbegovic wuxuu ku guuleystay bilado badan, waxaana ka mid ahaa abaalmarinta u adeegista Islaamka ee Boqor Faysal, abaalmarinta Mowlana Jalaaludiin Arruumi. 2001-diina wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Dubay ee Qur-aanka. Cali Izetbegovic wuxuu qoray kutub badan, waxaana ka mid ahaa Albayaan Alislaamiyi iyo kuwo kaloo badan.